Marka annaga kursiga yaga annagaa leh. Abiib aniga waa walaalkay, qoys ahaan reerka iskale kursiga ayaan anigu ka mid ahay, saddex xildhibaan baanu nahay.
Xasanad kaxayuubinta waxaa ka dhashay dabcan mooshin ka dhanaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Adigoo ma xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha ayaa qayb ka ahayd mise?
Ma malaynaya anigu inuu mooshinkaasi mooshin sii jiraya noqonayo. Sida Ilaahay nagu og yahay ay cadaaladdu tahay ayaan ka run sheegaynaa, golahaanan dhex keenaynaa. Anagu ma lihin, aniga guddigayga iyo annaguba, anu xubin baan ka ahay guddiga, guddoomiye kama ihin. Maadaamaan xubin ka ahayna, meeshaas waxaan kaga shaqaynaynaa cadaalad aan ugu hiilinayno muxuu ahaa xildhibaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa goor dhaweed warqad ka soo baxday waxa uu dib kaga laabtay go-aankiisii xasanaad kaxayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo dood badan dhalisay, islamarkaasna maalmihii ugu dambeysay oo u xirnaa kala fadhiyadii caadiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaana waxa uu ku celiyey arrinta xildhibaan Abiib guddiga anshaxa iyo sidoo kale xasaanadda. Si aynu wax badan kaga ogaano warqadaasi ayaynu wax ka weydiin doonaa xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna isku deegaan ay yihiin xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Ugu horeyn, xildhibaanad Caashe Koos, aan kusoo dhaweynaya. Marka xigta, bal warqadii ka soo baxday goordhaweed guddoomiyaha golaha shacabka sideed baa u aragtaa?
Guddiga loo dhiibay ee loo xil saaray ee uu guddoomiyuhu warqadda ku soo celiyey ayaan mambarka ahay aniga. Waxaanan u arkaa mar haddii guddigii la yidhi lagu soo celiyey, maxaadanay, arrimihii golaha dhex yaalay, annagoo ku shaqayna guddiga xeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka baarlamaanka, uu nagu soo celiyey. Arrintaasi waxay u taallaa guddiga. Guddiga oo markay fadhiistaan ay ka baaraan degaan ku celinaya General Assemblyga golaha dhexdiisa ku celinaya ayay u muuqataa inay tahay. Marka hore guddoomiyaha hadlay, isagaa warqad soo saaray, laakiin hadda hadduu ku soo celiyey talada baarlamaanka golaha shacabka, uu ku soo celiyey guddigoodii xeroosaadka, waxaan u arkaa inay tahay mid isku soo dhowaansho iyo waanwaani ay ka imanayso. Marka sideedaba guddiga xeroosaadku waxa weeyaan guddiga 15-ka guddi. Annagu guddiga annagu waxaan la shaqaynaa golaha shacabka, golaha shacabka baarlamaankaan la shaqaynaa, wasaarada kama shaqayno. Waxaanan ilaalinaa xeroosaadkaas sharciga noo degsan ee ay ku heshiiyeen xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Kaasaanan ku dhaqaynaa. Xildhibaanada iyadana waxaanu u celinaynaa wixii aragtida yada ah ee aanu ka aragna halkaas.
Waata marka xildhibaanad Caashe Koos, dabcan muddo taagneed xiisad la xiriirta arrinkaasi, dabcan marka waqtigeeda ma timaada, maadaama muddo ay xirnaayeen kala fadhiyada, buuq aada u xooganna u jira. Ma xilligan ma xilligii loo baahnaa mise waxaa loogu baahnaa in guddoomiyaha mar hore oo arrimahan ka baaraan dego?
Guddoomiyuhu waktigii loo baahnaa buu keenay, waayo markii maalintii u horreysay doodii iyo warkii iyo hadalkii uu xumaaday, baarlamaankiina la xidhay, shaqadii dalkuna ay u xaniban tahay, maxaa leenay, arrimahan awgeed, waxaa maxaa leenay uu guddoomiyuhu gartay inuu ku celiyo guddigii xeroosaadka ee iska lahayd shaqadan si ay ugu soo celiyaan baarlamaanka, doodana baarlamaanka la dhex dhigo, baarlamaankuna uu ka gaadho, maxaa leenay, isagu wixii go'aana ee ka soo baxa halkaas.
Waata marka kadibna baarlamaanka loo gudbinaya soomahano markii go-aan ay gaaraan guddi xeroosaadka.
Xeroosaadku wuxuu soo saara waxaanu u gudbinaynaa baarlamaanka.
Waata marka wadiiqadaasi loo marayo dabcan xasaanadda haddii looga qaado guddoomiyaha xildhibaan Abiib, dabcan ma ku qanacsanta adigu maadaama isku deegaan aad tihidiin?
Horta wixii sharciyada cid diidi karta ma laha. Sharciguna maxaa waa sarreeye, qof kasta sharcigaa ka sarreeya. Marka annaga kursiga yaga annagaa leh. Abiib aniga waa walaalkay, qoys ahaan reerka iskale kursiga ayaan anigu ka mid ahay, saddex xildhibaan baanu nahay, Abiib iyo aniga iyo Hadi beel laydhaa Samaroon baa leh, Xakasiya Maxaad Case reer laydhaa baa leh, kuwaasaan ka mid ahay. Maadaama aan ku jiro meeshaana uma malaynayo cadaalad xumayna ka imanayso. Qof anigu iga dhow kursiga iyo Abiib midna ma jiro. Garsoor baan nahay. Garsoorkana waxaa laga rabaa labada garab qoorta u dhaxaysa inuu noqdo sida Ilaahay nagu og yahay Ay cadaaladdu tahay ayaan ka run sheegaynaa, golahaanaan dhex keenaynaa. Annagu ma lihin go'aanka lagu ugu dambeeya, annagu ma lihina, golaha iskale go'aanka ugu dambeeya. Laakiin annagu sharciyad baan ka soo shaqaynaynaa, xeroosaadkaan ka shaqaynaynaa. Xeroosaadkana waxaa laga soo minguuriyey dastuurka, taasaan ku shaqaynaynaa. Ilaahay dartiina waan ugu shaqaynaynaa, dalka iyo dadka iyo xildhibaankana waan ku wada samato bixinaynaa.
Waata dabcan markii xasaanadda laga qaaday eedeemo culusa loo jeediyey oo ay qeyb ka hayeen inuusan soo xaadirin kala fadhiyada ilaa iyo laba fadhi oo xiriira. Dabcan soo arrintaas sharci jebin ma noqonayso oo tallaabo ma mudno in xildhibaankaasi laga qaado, mise arrin kale ayaa qabtaa dhinacaaga?
Walaalkay, laba kal fadhi waxay ku qoran tahay dastuurka. Xildhibaanka maqnaada ee aan cudurdaar la'aan ku maqnaada waxay ku qoran tahay xeroosaadka, ee aan wax maangala sheegin. Taasaan baadhaynaa, registrationkaan soo qaadanaynaa, labada kal fadhi intuu yimdaa la eegayaa. Wixii sharciyadan ku idhi iyo go'aan qaadasho waxa iskale goloweynaha 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iskale. Annaguna waxaanu nahay maxkamad wax loo keenay, maxkamadduna waxay ku celinaysaa dadkii go'aan qaadashada lahaa oo ah golaha shacabka. Bahashanna si fiican bay ugu socotaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxba yaan la siyaasadaynin. Dadkii qayliyaayey, dadka mooshinka saxeexay baan ka mid ahay ee qayliyaayey. Waxaanan u qayliyaayey cadaalad xildhibaan baan ka hadlaynay, cadaaladii xildhibaankan ka hadlaynay. Gari laba qof kama wada qoslisa, ama xildhibaankay raaci ama waxay raaci guddoonka. Ana xaakin annaga ka ah, waxaana maxaa loo soo celin doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka.
Xasanad kaxayuubinta waxaa ka dhashay dabcan mooshin ka dhanaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Adigoo ma xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha ayaa qayb ka ahayd mise?
Anigu mooshinka guddoomiyaha waan saxeexay, laakiin anigoo ka hadlayo kursigayga, anigu maan ahayn faction marka horeba taagnaa oo la dagaalamaya guddoomiyaha iyo wax aan dembiga uu ka warqadaas uu soo saaray ahayn oo dembigan guddoomiyaha iga ku hayana ma jiro. Sifo sharcina guddoomiyaha baarlamaanka waa looga keeni karaa mooshin, sifo sharcina waa lagaga qaban karaa, laakiin kan haloosi aan ku haloosinay laablakici isagu markuu hadlay annaguna aan la kacnay ayaan ku samaynay. Haddana mar hadduu guddoomiyihii ku soo celiyo baarlamaankii, uma malaynaya anigu inuu mooshinkaasi mooshin sii jiraya noqonayo, waayo xildhibaanadu waxay ku wada qanacsan yihiin. Anoo ku hadlaya xildhibaanadaas mooshinka qoray, annaga haddii uu mar ku soo celiyo baarlamaanka, horta bal baarlamaanka yagu uu hawshiisa isagu ha guda galo, taasayna ku imanaysaa wax. Marka walaalkayo waxaan leeyahay, idaacaduhu wararka ay gudbinayaan inta samaha ha ka eegaano, xumaanta yaan laga eegin.
Waa taa marka xildhibaan Caashe Koos marka hadda
Haddaan nahay golaha shacabka, guddigii la keenayna aan ka mid ahay, haddana aad i waraysateen, aniga guddigayga iyo annaguba, anu xubin baan ka ahay guddiga, guddoomiye kama ihi, ku-xigeen ma ihi, xoghayn ma ihi, laakiin xubin baan ka ahay. Maadaamaan xubin ka ahayna, meeshaas waxaan kaga shaqaynaynaa cadaalad aan ugu hiilinayno muxuu ahaa xildhibaanka oon xaqiisa ku ridayno, hadduu gardaran yahayna aan xaq u sheegayno wuxuu ku gardaran yahay. Taasna waa mid noo taalla, waxayna ila tahay arrintaasi arrin isku soo dhaweynaysa golaha shacabka.
Maadaama waddadii saxda ahayd guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe hadda uu kusoo dhacay oo aad u baahneedeen, dabcan dhankaaga ma ka laabatay marka mooshinkii, mise weli sidii ayaa xildhibaanadii mooshinka wada ugu biirsan tahay?
Wallaahi xildhibaanadu waxay u xanqaltaagayaan ay sugayaan warqadaas. Warqadiina mar hadday soo baxday, waxaan sugnaa un waxa weeyaan golihii shacabka oo la furo, shaqooyinkii bilowna socday ee qaranka u socday aan u haynay. Sharci dejiyaal baan nahay, dalkayaguna maanta wuxuu ku jiraa dagaal. Marka waxa weeyaan, maadaama annagii shaqaynaynay hakadna galay, aan wax ayagiina guddoomiyihii intuu gartay uu maanta warqaddaa soo diray, bal warqaddaa ayaa ka baaraandigideedaan galaynaa insha Allahna. Wixii go'aanee ka soo baxa waad nala socon doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aada waa mahadsan tahay xildhibaane. Waa hagaag, taasina waxay ahayd xildhibaanaad Caashe Koos oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daawateen, waxaynu ka wareysanaynay qoraalkii goordhaweed ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo arrintii xildhibaan Abiib uu gudbinayay.
Guddiga anshaxa xeroosaadka iyo sidoo kale xasaanadda baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona taasi u muuqato inuu ka laabtay arrintii xildhibaan Abiib ee mooshinka uu kaga xayuubiyey, maadaama ay keentay buuq aada u xoogan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.